Qabaylada kale ee Isaaqa ah ay dhibta iyo dhibaatada uga dhici weyday markaad adigu aad, because adigu waxa aad raadinaysa waxaan waxa la waayay geelow ninkii waala bawduda. Waxaad adigu raadinaysaa
Waa siyaasad.
Waaye hadalku eeg, waayelo hadalku dushaa la iska maraya. Nimankan waxay ku leeyihiin dalkan annaga ayaa leh, dalkan annagaa u dhimanayna, dalkan waa dalkaygii, cid dadka kalena waxba igama gelin, laakiin anaa anigu Habar Jecla haddaan ahay anaa ku dhimanaya. De okay, ku dhimo. Anigu waa kii nool, kii nool unbaa noqonaya, aakhiritaankana anigu unbaa ku haraya. Afartaada disebalkee kuu soo hadhayna xerooyin baan gelin.
Abti Hodan.
Inta kalena jaad baan ku wareerin, khamri baan siin, dabadeedna halkaasaan curyaamin ku noqon. Maxaa aakhiritaanka kuu soo haraya? Adeeg, waxay yani marka ay ka hadlayaan horta dagaal maxaa laga faa'iidaya?
Waa dhimasho.
Midda kale, dagaalkan aad gelaysa, ma dhul kaa maqan baad gelaysa?
May.
Maya. Soo tii adiga oo awood lahaa oo ciidan ahaa oo Samaroo kula socday oo Garxajis kula socday oo Arab kula socday oo afar Xabashis kula socday oo Ciise kula socday, miyaan baalaha lagaa soo qabtin? Adigoo iminka waayahay hadalkaba aynu hadalkaba ku jir hadalkaba soo afar Xabusheeda ma tiidin. Dee afar iyaguna waxa weeyaan Hartiye, labadiinaba huwan iyo huwan baa tihiine. Dee iskala Iska daayo oo soo bax.
Waka, wallahi raggeedii. Soo bax.
Oo riyaraacow.
Ha, ragga bariga.
Intaad madaxa
Ragga barigaba waad u moodaa soo bax bari wey.
Ciidanka intaad kurta madaxa ka jirtid dee caadiyan sidii rag Habar Jecladii hore loo yaqaanay, khasaare iyo faa'iidaba way yaqaanaane, dee banaanka kaalay. Laakiin imika Habar Jecle waxaa soo baxday naa naa naadan kuna sidii ariga yara waxaraa meelaha lagu xidhayay.
Waka.
Ee baa naa ariga naa riyaha ariga usiitaa. War waxaan yaa naga qabsada? War waxaan wallaahi yo bilahi tala iminka waa xishoodo oo nimankan reer bariba ma ahaba.
Maaha.
Nimankan
Maaha. Eeg, eeg, abtiyow, abtiyow, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Waag Maxamuud Guulad wuxuu yidhi war 1994 sifaheedii maaha dagaal, waana true story. Waayo dagaalku inaanu mabda lahayn oo meel u socdo iyo kajeedda aanu lahayn. Waxaan loo socdaa imika eeg abtiyow, waxay yidhahdeen dad hurdaa la gaaday. Hadda maaha Salomadow laga hadli maayo iyo Maxamed Abukor, waxa la gelinaya Cumar iyo Sareeriska Sacatiyooniska laga yaalla ya Boqor Dharkayn baa laga hadlayay. Dagaalka meesha la gelinaya waa halkaa. Eeg, bal riyaraac cod si wanaagsan u dhegayso. Wuxuu ka hadlayaa Muuse Abukor iyo Cumar ama Cumar iyo reer Yonis iyo Sacad Yoniskaa yaalla Sool in la dagaal geliyo. Qorilugud iyo waxan iyo laga hadmaayo, tallaabo ma qaadi karo, waan ogahay. Qorilugud nin Solomadow ma dhaqaaqi karo, Dhulmaanta ma tegi karo, waayo wuu og yahay inaan is joogayn.
Nacas baa inta aslo biniaadamka sideedaba asloog iminka Maraykanka markuu dagaalka ku jiro kuwa la yidhaahdo ciidamada maaragtay
Reserve.
La raro Ee kolba meel la geeyo, waxa weeyaan inta badan kuwa sheelasha lagu hayo, kuwa crimeka galay, kuwa dilka lagu hayo ayaa trainingka loo soo siiyaa, deg deg baa loo keenaa.
Reserve.
Kuwa waxaweye mag ma laha, cid ma laha, markii hore cuntay cunayeen, jeelashay ku jireen. Hadda ma fahanteen? Kuwooda aqoonta leh ee cilmiga la geliyey ee Maraykanku ku faano ee awoodda leh waa kuwa tawaariikhda ride ee jooga Ingiriiska iyo waxay joogaan, maxaa la yidhahdaa, badda badweynta iyobay fadhiyaan, maraakiibtay fadhiyaan iyo Jarmalka iyo yacni meelo waaweyn oo waxay wax ku ridaan waa technology meel sugan. Frontlineka xagga hore waxaa la geeyaa maxaa la yidhahdaa, Albesteenka, Latin Americaanka lasoo wada xiray ee Maraykanka laga dhigay, madowga ee nolosha ka dhacay, waxaasaa lagu geliya. Hadda markaa Muuse Abakorka noocaas oo kale noqonaya.
Wallahi waa runta.
Qolo waliba babuushtooda yar ee aan nolol la garanayn ayaa dabka la gelinaya. Haddaba fahamtay? Waxaan arkay, waxaan dhegaystay isaga laftigiisa niyo meesha waa hadda balaade, waxaan dhegaystay ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi. Warqad buu qoraya, gabayo yar iyo hadallo yar yaroo adag buu soo, yani nin adag buu ka dhigaya. Waa nin baa akhriyey wariye ah.
Wallaahi inaanu Muuse wuxuu moodayay inuu tirinayay, uu iska baryay. Muuse ha isceebeynin, Muuse waraxa yaa kaa
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Yani waxaad arkaysaa in qoraalkiisu kaadifo ay tahay oo Waxaan
Dee eeg. Korneyladan maaragtay abtiyo, korneyladan waa nimay bahdileen iyo nin u shaqeeya. Marka Maxamuud Xaashi xiniyahay qabteen, waa ninkii ay ugu yimaadeen.
No, no.
Waa ninkay ugu yimaadeen.
Waa ninkay ugu yimaadeen, waa ninkii
Ee dabeeta intay dhaceen, intay ka dhaceen. Eeg, wuxuu ahaa midna wuxuu ahaa Sahan, midna wuxuu ahaa Asad. Sahan waxa ahaa ina Biixi oo Gabosow madax ahaa.
Waa run.
Asadna waxa ahaa ina Kaahinoo Salebaan Yuhuud baa watay.
Waa run.
Maxamuud Xaashi hadda Kulmiyuu ahaayo, mijacasuu ahaa. Labadaasiba markay dhaceen baa iyagiyo hunuushinaya yay ugu yimaadeen Kulmiye. Labadiiba way ka qaadeen. Hadda dhegayso, way ka qaadeen. Intuu ku dagaalami lahaa ee ku dagaalami lahaa ayaa Ilaahay wuxuu ku salliday gurigiisii iyo abtiyaashii. Bal ka waran.
Dee Maxamuud Xaashi waxaa dhibayaa
Inkaar baa haysatan iyo inkaar.
Waa ninkii masaajidka
Masaajidka cagaf cagafta mariyey, cagaf cagaf.
Cagafta geliyey.
Ina lilaahu wa ina ilayhi. Dhulbahanta maalintii dhaweeto Boqorkayn galay, masaajidkii uu ka joogo.
Masaajidkii may taabanayo.
Ma taaban, iyo milcaamadii iyo iskuulkii may taaban.
Ha, marka waxa weeyaan, eeg, cooshada yar waa la dhisan, laakiin beedkan beed Ilaahay weeyaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Xaashi beed Ilaahay ka xishoo waayey. Waa ninka abtiyadii ka xishoo waayey, waa ninka degaankiisii, dalkii degaanka isagu lahaa dabka geliyey. War anagu dadka waxba kama dhig. War qofkan de true color mar buu qofku wuxuu yahay kuu soo baxa.
Waa run.
Binda kale waaba kadaab bin kadaab wey. Marka reerkii Habar Jeclo waxay xeradeedu waa wada ula qaata malaha. Wallaahi anigu waxaan Garxajiska ugu siyaasiyiin xun oo ugu nacas.
Laa ilaaha ila Allah. Waar naga
Laakiin maanta waxaan ogaaday cid inay iga sii liidato aniga.
Garxajis waxaad ka sheegtay, mid Garxajis wuxuu yidhi
Oo dee anigu at least waxaan ku fiicanahay dalkaygii, degaankaygii baan dabgelinay.
Waa run.
Dadkaygii baan rabin inaan dabgeliyo. Xataa haddii laga gardaran yahay, wanigaa tanaasulaya ee naga daaya dagaalka.
Waa run.
Waayo waxaan ogahay haddaan wax burburiyo xataa inaanu khasaare gelinayo oo dadka nin dagaalamay baan hayo. Xabaddu imay taqaano, waa badan tahay, geesi baa tahay. Adigo eedaday, habayartay, maxaa la yidhaha, carruurtayada, guryahayaga ayaa burburaya. Marka waxa weye dagaal la horaan usoo aragnay. Waxa weye warniyo waxaan wakti bay gelayaan intii lagu olahaa waxbaad burbursay, adigu nacas noqo, iska qaado, iska soco, iska soco. Laakiin weligay maan is oran Habar Jeclaa kaasii nacasaysan.
Waa
Waaba tuhmi jirayo nimankaas waa niman libaax.
No.
Nimankaas way kala dambeeyaan.
Dambayntii waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay?
Nimankaas dadkooda way kala reebaan. Nimankaas siyaasiyiintooda waa meel beel socda.
Waa been.
Nimankaas salaadiintooda kama daba hadlaan. Beekh.
Mid baan abti kuu sheegaya, reerka magaca huwantan ku shaqaystaa waa reerkan aan ka soo jeeday, Maxamed Abakor layaa. Kuwan kale waa masaakiin. Nimankan sidaa Sacad Musa u shaqaystaa waa nimankan Maxamed Abakor. Waa baastariinta wey.
Haye, Sacad Muuse inaad mid baan kuu sheegaya. Sacad Muuse maxaa la yidhahdaa, Samaroon ma rabaan inay dabgeliyaan, ma rabaan inay Tog Wajaale dab ku shidaan, ma rabaan inay Gabiley dab ku shidaan. Hadday dab ku shidayaan, Samaroon iyo Ciise isku dirayaan oo halkaa way fogeynayaan bahasha. Dhanka kalena barigay geynayaan. Waa balkani Maxamed Abakorka laftigiisa.
Ee Muuse Abokor gelinaya, Muusuu gelinaya dagaal.
Gurigiisii walaalkii haddii iminka Muuse Abakorka dabgeliyo oo ay qaxooti noqdaan, xaggee imanayaan? Caraabareosha imanayaan?
Wallaahi.
Maya, waxay imanayaan waa Maxamed Abakor bay imanayaan.
Wallaahi baana imanay, wallaahi abti. Eege, berigii hawdkee laynaga soo saaray dee eedhaydii solomadowdaa iswaalwaalaysa maaragtay. Aadan Maanyare, Aadan Maanyare ilaa Gaashaame idinla yaaleen oo wallaahaya waa loo diiday reer Daahir iyo Axmed Faarax inay la degaan.
Bal ka waran.
Oo berked baa laga waraamin waaya. Habar Yoonis bay ogolaan oo soo biyaasiin jirtay.
Qof dad qaxootiyo soo cararayo soo qaxay horta ma joojin karo.
Waar xagge dhoqoshay soomaanaan iman. Reer Daahir baa yidhi gahaydh baa ka baxda, ma ogtay dee laga dhisto guryaha? Geed gahaydha ma goyn kartaan.
Bal ka waran.
Wallaahi baan ku hadda Burcaa laynaga soo saaray.
De bal ka waran.
Oo carruurtiibaa tuurta lagu sitaa oo waxay ahayd mabda'ii ugu adkaayaad ogeyd. Gahaydh lagama goyn kara bay idhahdeen, waxaan degaanahayn ma degi karaan. Markaa mid 10 ciyaala dhalay, 10 ciyaala mid abtiya u dhalay, caagadii ma garanaysaa 5 litir qaada ahayd, intuu bartanka ku dhuftay buu mitrifoon ka dhigay, maogtay xagga furka lahayd. Dabeete magaaladuu kula wareegay, ogeysiis, ogeysiis, boole ayaa la odhan jiray. Waxaan ogeysiinayaa aroorta waagaasi hadduu beriyey inaan cariish yar ka taaganayo aan carruurta beriiska uga soo saaro. Hudheel budda ku lahaan jiray Burco, ma garanaysaa? Dabadeeto qorigiisii kaarabiinkii iyo naabaalkii iyo wixii la ridi jiray, ma garanaysaa? Iyo bambooyin buu soo qaatay iyo inamadiisii buu soo safa. Dee sidaasaa lagu dhisay. Dabeeto ninkaasaa bilaabay oo reer Daahirka eryaday.
Eeg wata war anigu inaadeer waan yaabsanahay, waxaan ka yaabsanahay reerkaba iminkunbaa Habar Jeclaa wixii la taa ma waxaad dadka ka dhaadhicinayseen waa taariikha hore Sheekh Bashiir, waa taariikha hore.
Yaa dilay Sheekh Bashiir? Yaa dilay Sheekh Bashiir? Yaa dilay? Iyadaa dishay. Cawaanimadeeda.
Iminka mid odayga keliya idinku harsanaa iminka cadkaa waa Silayn buu ahaa. Dabadeedna isagoo iminka waa cado, isagaaba maaragtay xanuunkiisu waa la liitaba, laakiin wax ka dambeeya maxaan kuwa yaryar ilaa nin baa baxsaday, ilaah baa runta jecel.
Mid yaroo idiin soo galay dee.
Nin ha Xirsi ware ninkaas.
Xirsi, war Xirsi ka yara kale miyaad araga? Isna la yidhaahdo Muriil.
Iyo Murilyo ha.
Dee Muriil waa nimanka baxsaday iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa isagana Doob.
Marka
Midhan idiin soo galay baa baxsaday, midhan idiin soo galay oo firdhir baa baxsaday iyadoo firdhira.
Nimanka inta kale.
Inta kale waa ku daysay.
War Inta kale.
Inta kale way ku daysay.
Inta kale nacayb xun oo nacasnimo ah.
Oo Garxajis iyo Garxajisaa ku jira. Ninkuna hadduu deriskiisa naco, dee Ilaahayna wax ma siiyo, soo ma ogid? Cidlu ku dhintaa, yaa ku aasaya?
Iminka waxaan eg waxaa iminka waxayna anigu waxaan sidii waa taariikhdii inagana la rogayey, waa taariikhdii aynu wakti xunina soo marayay, waa taariikhdii aynu suugaanta lala ku qorayey. Waayo laba mid horta tan oo kale waa laga banaan baxaa oo gacmaha la isqabsadaa oo kollow si xun baad u dhimanaysaa in inta tuulo ilaa degmo laga soo baxo la yidhaahdo war anagu dagaal ma doonayno. Midda kale, maanta haddii aan la bixin, lasoo bixin oo la is abaabulin, maanta Muuse taal ma hayo, dowladi ma jirto, nidaam ma jirto, niyad dowladdu waa niyadda iyo maaragtay iyo kalsoonida, labadiiba meeshii way ka baxeen. Marka maanta haddii aanan Habar Jeclo inta idinku isqabsada ha lagu yidhaahdo, waan fahmi karayaa luuqadaas anagay soo martaa. Dadka inta badan xaqa iyo xuquuqda ku hadlaa waxay yidhahdaan laba mid baa lagu odhanaya. Marka siyaasadda isku qabsata xukuna ku odhanayaan ma Muqdishoad nagu wadaa?
Waa caynada, waa waxay daashaday.
Halkaagan wax ka noqo, maxamar xabar maxaa yaala, babkaasaa yaala. Waa qodob. Qodobka labaadna marka intaa isku soo waadatay xukunaya malacagta inaad
Exact, wallahi inaan wax kale lay odhan.
Adeeg caqliga, war caqligooda si fiican baan u aqri, war duwan baa aniga ii yaalla. Xataa kelmadaha ay odhan waxaan taa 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 intaasoo god baad odhanaysaa, intaa hay odhanaya wax kale idheh. Dee miyuu odhanaya? Intii buu ku soo celinaya.
Wallahi inaan wax kale ma yaqaanin dee.
Wax kale ma yaqaanaan. Marka anigu waxaan sidii nimankan Dhulbahantana nabad baanu rabnaa, waxaanaan rabnaa, habaar bay nagu noqonaysaa. Wallaahi waxa weeye kelmadaha imika waa shakiyo. Nimankan Dhulbahanta waxaan ay soo dirayaan Waa mucjiso inagu dhacaysa weeyaan, waa nacdal inagu soo dhaci doontaa. Waxa weeyaan nin maalin walba ku abhinaya oo ku abhinaya oo carruurtooda iyo ciyaalkooda ciyaarsiinaya oo raba inuu halkaa iska baashaalo oo kule walaalo warnabad baan ka rabna, oo weliba kaa xoog badan oo wax haysto oo hub haysto oo maanta sidii hore ahayn oo haddana baryaya.
Wallahi adeer waa true, waa true.
Eg, taa micneheedu waxa weye ninku dagaal waa yaqaana, he knows dagaalku waxa uu yahay.
Waa run.
Ninba ninka uu ka nabad jeceliyo waa ninka dagaalka yaqaana. Haddaba anigu Habar Jeclo waxaan soo jeeda dagaal bay taqaana, laakiin wallahi inaan dagaal You waa the Waa the useless.
Hooyadeed baan arag, hooyadeed. Hooyadeed.
Waxay u baahan yihiin mid gooyo, waxay u baahan yihiin
Hooyadeed baan arag. Imika adeerka Caliyow.
Laga wada gooyo.
Iminka adeero Buuhoodle Carruurtayadii baa degan kowdhadii.
Ya. Ha. Ha.
Hadda waa reerkay aan ka anugu aanahay.
Ha.
Solomadowna annagaa halkan dejinay, aniga aabbaha iyo adeeraday baa dejiyey. Idinko iyagoo intay geel idinka xadeen Ceel Afweyn bay idinla degi jireen, soo ma ogid?
Ha.
Sacad Yoonis bay galeen, dabeetay Salebaan Gaal aabbihii idinkaa dilay, soo ma ogid?
Ha, waan maqlay.
Iyagoo dubanaya yaa Sacad Yooniskii u gala.
Haye.
Dee waxbaa baallahayga yaacay. Orodkii ay soo qaadeen Caynaba iyo Habarhesha iyo yay soo galeen.
Haye.
Waa soo daadegeenoo dhagaxay ku soo daadegeen muraayadda Qabri Huluul way soo daadegeen. Aniga annaga keliya deganayn iyo Dhulbahante, Qurulugud iyo Galgal iyo Coodanle.
Bal ka war.
Waanu soo dhoweynay, waa kuwa waxaasay wadaan. Markaa inaan ka raro miyaan ahayn ilaa aabbahay dhimayi?
Men wallahi in la raro weeyaan midda kale.
Oo Carruurta iyadii Buuhoodle joogtay yaan Solomadow iyo reer Daahir ka haya. Halkanna intaan qararo tago inaan gowla lala galo miyaan ahayn?
Ma wallahi way tahay nimankan iminka.
Bal Daahir iyo Solomada wey.
Waxa waa war culays badan baa dhexdiina idin haya, wallahi bilahi tallahi. Waxa weeye nimankan in la iska qabto oo aad
Waan ka raraya adeer, waan ka raraya. Ma Buuhoodle haddii war daaraha iyagii iyo guryaha iyagii iyo meheradaha iyagii iyo carruurta iyadii yaa degan. Markaasaa la doonaya inay yaro Solomada intu soo nignigleeyo uu yidhahdo Buuhoodlaan tegaya. Miyo stupid kan stupid ku dhalay.
Waa bal in adeer waxaan ku tusayaa Shabaab iyo nimankan Salabangaal iyo riya raacan iyo waxaan hadlayo oo dhami, iyagiyo Shabaab meel baa iska shabaaraan ku tuso.
Waay.
Shabaab mar walba waxa la war waa Soomaali baa tihiin, shuyuukh Soomaaliyiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin, Soomaali baa dilaysaa, cid kale ma dilaysid, hala wada hadlo, kaale diintu waxa ay qabto, maxaad doonaysa, xukun hadday rabtaan kaale sheefgareeya. Waa haddana may dalka Islaam baan ku dalka mujrimiin weya, gaalaati gaalaati. Kuwanina waxay taagan yihiin dalka waa lagu soo duulay, dalka iyagii baana anagii War adiga laguguma soo duulin, adaa wax ku duulay, adaa lagu soo kiciyey, adaana.
Aabbaha baa lagu soo duulay.
Midda kale shalay toobal u fiirso, madaxweynaha Firmiye wuxuu yidhi annagu dad isma haysano, qabiilkan Isaaq isma haysano, nidaam baanu is haysanay si qurcan u fekeraya, nidaam si khaldan u fekeraya ayaanu is haysanay, kiina waanu iska kicinay. Hadduu nagu soo mana nagu soo noqonayo, laakiin adeeg wuxuu kala saaray shacabkii iyo nidaamkii, wuxuu tusaya dadkiisuu ilaalinayaa oo wuxuu ka ilaalinaya cuqdada inuu geliyo oo yidhaahdo
Isaaq bay ku soo duulay.
Isaaqa.
Wakaa bal ka waran.
Maya.
Waa nadiifte, waa nin.
Maya, hadduu eeg suldaanow, hadduu yidhaahdo Firdhiya Isaaq baa inagu soo duulay, de Dhulbahanta nus dhan baa Isaaqa, nina abtigii ma rabo, marka cuqdad bay noqonaysaa. Nin kale oo Dhulbahanta dhalay ayaa wuxuu la dagaalamaya nin kale oo Isaaq dhalay. Markaas halkaa waa conflict baa ka dhacaya, waa halka imka Isaaq isku haystaan oo midna ku leeyahay waynu baaba'ayna, midna ku leeyahay ma baaba'ayno. Marka wuxuu badbaadiyey Firdhiya, wuxuu badbaadiyey dadkiisuu badbaadinaya inuu cuqdad dhex dhigo, inuu uu yani markaa wuxuu ku leeyahay isagu nidaam maamul, niman maamul samaystay oo maamulkooduna khaldan yahay, maaha maamul saxsan oo guracan ayaanu isqabsanay, kiina waan isfahmi weynay, waddankaygiina waanu ka saarnay degaankaygii, degaankoodana uma soconno. Waxaan rabnaa laba walaalo ah oo ganacsada oo isilaashada inaanu noqono. Waa lagaa garhelaya moogta.
Waa run.
Marka halkana saakana Riyaraacbaa wuxuu ku leeyahay wana soo dhulkaygii bay xasuuqeen, waynagu soo duuleen. Waryaa ku duulay? Soodigii adigu ay kulahaayeen 15 sannadood, war dadkan dadkayaa dilay, soodigii madaafiicda la dhacayay, soodigii adigu Gooja Caddow fadhiyey. Marka yani waxaan tusayaa ninkan inaanu dad caqli qaba ahayn, oo nimankan iminka Habar Jeclada xataa ma fahansana inay YouTube jirto, inay akiifiya jirto, inay aaladi jirto, inay waxaan record jiraan, inay the useless yihiin oo dad xacooca yihiin oo mafikirayaal yihiin. Oo wallahi bilahi anigu waxaan leeyahay very sorry reerkaa dhan ee Habar Jecle ee ballaaran iyo dadkan siyaasiyiinta u ahi. Waraa Faysalka iyagaaba dhaamaba halka insha Allahi tacaala Garowe soo qabsanayna, Garowe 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 insha Allah. War ninkaas waa naloo qaatay. War Faysal xaal qaado, war Faysal Ya Faysali ee Hargeysu ka baqbaqleeya mar ama cumaamad ha xidho ama tuuta ha xidho, waa Faysalo, waa lagu ciyaaraayo, TikTokaa lagu ciyaaraa isaga.
xaal qaado.
Laakiin kuwan ayaa kasii liita.
Wallahi wuu kasii liita.
Believe me, kuwanaa kasii liita. Ila Faysal mar buu horta sheegaa u yidhaahdaa intaan isku sii jeednayna.
Shir qaran baa loo baahan yahay, shir qaran baa loo baahan yahay. Nimankani waa nimankii, waa 94-kii, waa nimankii dagaalka riday.
Waar nimanka iminka nimankan calaa kulli xaal hadalkayga wax kusoo koobaya. Nimankan oo dhan waxaa ka qaylisiyey suldaanka runta sheegay ee yidhi siyaasadda waa tii 94-ka, yaan reerka Habar Jeclooy oo reerkiisa iyo wiilashiisa u dagaalamaya oo cid kale u dagaalamayn oo xabadda iyo qofka waa Ilaah baa kula xisaabtamaya. Bas ninkan waa suldaan, nin dad baa doortay, dadka haddii doortayna aakhiro wallahi waa lagula xisaabtamaya haddaanu kelmadda xaqa aanu odhan. Waxaa la odhanaya.